Ilmahaaga saaxiibkiisa maamuus, soo dhowee, guriga keen. Ilmahaaga wax kastoo wanaagu aad la jeceshahay. Hadda xataa xadiiskii baaba keenaya qofka muslimka wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii inuu la jeclaa. Ilmahana waa ilmo yar oo baahan oo ilmahaaga oo kale ah. Sheegaya ilmahan Ilaahay baa ictiraafay oo mas'uuliyad saaray, oo salaad baa laga doonayaa, oo soom baa laga doonayaa, oo xilal kale ayaa fuulay. Marka waalidku ilmaha waa inuu ictiraafo oo uu ilmihii uu arko ilmihii maanta inuu qof jira noqday oo aanu ilmihii carruurta ahaa ee shalay dee gacanta la jiidayey aanu ahayn. Waana xaaladda hadda macallin minti hadday noqoto. Shalay waxaa laga yaabaa ilmo yar buu ahayo, haddaad mutrabac tiraa iyo haddaad soo jeedsa tirahdo wuu kuu soo jeedsanayey. Waalidka waxaa laga yaabaa shalay ilmihiisa yar isagaa u telinayo, hadduu 7da habeenimo soo hoya yidhaahdo iyo hadduu 5ta galabnimo soo hoya yidhaahdo, labadaba iskugu mid bay ahayd. Mar kasta oo xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya uu tayo leeyahay oo uu wanaagsan yahay, waa mar kasta oo ilmuhu waxaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaynu kaga hadli doonaa barbaarinta caruurta. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan diiradda ku saari doonaa maraaxiisha kala duwan ee ay maraan caruurtu, amba sideeda kale si guud insaanku uu maro, gaar ahaan marka ay culimada tarbiyaddu ay leeyihiin maraaxisha uu maro 11 jir ilaa iyo 22 jir. Haddaba bal da'daasi maraaxishaasi uu marayo oo ay Soomaaliduna u taqaano nin ismoodka, waana marxaladda ugu adag ee uu maro ilmuhu sida ay ku sheegaan culimada tarbiyaddu, waana marxalad haddii uu ka gudbo ilmuhu ay guulaysanayo oo uu helo tarbiyad fiican. Haddaba barnaamijkani waxaa marti iigu ah oo isagu soo jeedin doonaa Cabdixakiin Maxamed Obsiye, turjumaa Cabdixakiin Maxamed Obsiye. Ugu horey soo dhowo Obsiye. Barnaamijkani waxaynu ugu magac darnay aynu maxay kaga hadli doonaa barbaarinta carruurta. Bal hadda da'da nin ismoodka si guud waxaan doonayaa in aynu u fahanno. Kolle culimada tarbiyadduna dee waxay u aqaanaan erey bixin bay u sameeyeen, laakiin Soomaali ahaan waxay noqonaysaa uun marxaladda nin ismoodka ee uu qofku kaga gudbayo dhalinyarnimo uu ismoodayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ugu horeyn Ilahi baa subxaana watacaala mahadsan. Marka labaadna naxariisii nabadgeliyo korkiisa ahaata nabigeena Maxamed ah. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV, madax iyo mijaba, si gaar ahna waxaa mahadsan weriye Mustafa Shifo. Intaa markaynu kaga soo gudubno, sunnada Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka mid ah aadamuhu inuu marxalada kala duwan uu maro, oo marbuu dee uurka hooyadii ku jiraa, halkaasuu ku korayaa, uu muddo ku qaadanayaa, kadibna adduunkuu imanayaa. Markaa uu adduunka yimaadaba jaranjarooyin kala duwan ayuunbuu maalinba mid istaagaya.
Waay.
Markaa si gaara maanta waxaynu waxoogaa aynu ka bidhaamin doonaa culimada tarbiyada ama barbaarinta iyo waxa ay ka yidhaahdeen marxaladda loo yaqaano muraahaqada marka afka tarbiyada la joogo. Mustafa, waxaynu si gaara waxoogaa diiradda u saari doonaa marxalad ka mid a marxaladaha markaa ilmuha uu marayo, aynu odhan karna saad horeba u sheegtay marxaladda ugu halista badan leh.
Waay.
Ama marxaladda aadamaha loogu warwarka badan yahay, waayo waa marxalad au caruurnimona ka soo baxayo, raganimo iyo dumarnimona aanu gaadhin.
Waay.
Marka mushkiladda waxa keenaya waxa weeyaan qofkii ilmo yarna ma aha oo sida ilmo yar loola dhaqmi maayo, qof weynoo waayeela oo dee sidii waayeelnimo loola dhaqmayeyna ma aha.
Waay.
Marka marxaladaasaynu waxoogaa bal isku dayi doonaa haddii Allah wada yidhaahdo.
Waay. Obsiye, marka maxay noqonaysaa horta marxaladda nin ismoodku?
Mustafa, horta culimada tarbiyada marka ay ka hadlayaan erey bay adeegsadaan oo muraahaqa yidhaahdaan.
Waay.
Luqadda Soomaaliga ma garanaya waxay ku noqonayso.
Waay.
Laakiinse waxoogaa markaad baarbaadho waa marxalad nin ismood ama dee dumar ismood aynu odhan karno, qofku au marxaladdii carruurnimona kasoo gudbay, marxaladdii dee qof raga ama dumara uu noqon lahaa aanu gaadhin.
Aad iyo Waay, marka waxaynu soo noqonaysaa Soomaali ahaan waqtigii uu is ursaday loola jeedo.
Haa, nin ismood malaha. Waka.
Soo ma?
Taasaa ugu dhadhawaanayso. Hebel uu is ursaday oo kale.
Hablahana la odhan jiray Gashaanti bay ismoodaysaa, foodley weeyaan waxaa la odhan jiray iyo gamba yar iyo
Waka noocaas oo kale baan malaynaya markaynu soo dhadhaweyno.
Waay.
Marka ugu horreysa waxaynu isweydiinaynaa waa maxay muraahaqadu ama waa maxay marxaladan uu qofku ereyada aad ku sheegayso oo kale.
Waay.
Laba ereyna waa la isku khaldaayo, qofku qaangaadhnimo iyo marxaladan muraahaqada, labadana dadku way isku khaldaan.
Waay.
Marka ugu horreyn waxaynu isku dayaynaa culimadu maxay u yaqaanaan bal marxaladan oo kale.
Waay.
Culimada tarbiyadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa marxalad aadamuhu uu u dhowaanayo ama uu ku socdo oo uu jidkeega hayo qofku inuu bislaado oo uu jidh ahaan u bislaado, jirkiisii dee ama nin ama gabadh uu noqdo.
Caqli ahaan inuu bislaado oo intuu carruurnimadii ka soo baxo raganimo iyo qof weyn oo mas-uula uu u noqon karo.
Waay.
Sidoo kale qofku nafsad ahaan iyo dareen ahaanna uu u dhammaystirmo oo uu noqonayo qof dareenkiisii dee qof weyn oo mas-uula uu noqonayo. Sidoo kalena bulsho ahaanna inuu qof dhammaystiran noqdo oo dee mas-uuliyadda ay saaran tahay oo xil xataa diinteena islaamku dee waa tan qofkii markuu 15 soo gaadho mas-uuliyad baa fuulasa oo waajibaad fara badan baa fuulaya.
Waay.
Marka waxaynu odhan karnaa waa xaalad aadamuhu au u dhow yahay ama au u socdo waktigii au bislaan lahaa ee qof jira uu noqon lahaa.
Waay.
Iyada iyo maxay ahayday qaangaadhnimada qodobka u dhexeeya waxa weeyaan qaangaadhnimada qofku waa inuu u diyaarsan yahay inuu taran samayn karo oo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo xubnihiisii taranku ay u dhammaystiran yihiin oo qof reer yeelan karo dee ubad dhali kara uu yahay.
Waay.
Laakiinse tani waa marxalad qofkii uu ku sii socdo oo aanu gaadhin.
Oo aanu gaadhin.
Marka waa marxalad runtii aad iyo aad u dhib badan, waa marxalad werwer badan iyo haliso fara badani ay ku wareegsan yihiin.
Waay. Imse heer bay martaa? Heerarka ay martay ee kala duwan.
Markaynu ka hadlano culimmadu ilaa saddex qaybood bay u qaybiyaan oo da-da tusaale ahaan oo kale 12-ka ilaa 14-ka dhan bay isku raaciyaan.
Waay.
15-ka ilaa 18-na waa heer kale oo uu aadamuhu maro.
Waay.
Waxaa ka jirta oo kale iyaduna 18 ilaa 21 ilaa 22.
Waay.
Culimada qaar baa xataa 23 gaadhsiinaya.
Waay.
Iyaduna waa derajo kale oo ilmuha uu marayo. Markaa da-da aynu sheegnay si kale haddaynu u dhigno waa qofku intuu dugsiga hoose dhexe iyo secondariga iyo jaamacadda haddii aanu waxbarashada ka soo habsaamin oo uu sideeda u qaato waa marxaladda uu ku jiro.
Waay.
Waa marxalad sideeda u halis badan. Daraasado fara badan markaad akhrido dagaal iyo islaamba waa laga wada qaylinaya.
Waay.
Xaaladdiina maanta markaynu eegnana dhibaatooyinka ugu faraha badan ee dhalinyarta ka dhacaya ama kufsi ha noqdaan ama xatooye ha noqoto ama iyaga dhexdooda oo isdila ha noqoto ama qofka oo noloshiiba ka dhacay oo sidii dee quruxda badnayd ee uu waalidka uu la doonayay si aan ahayn ku dhaca amaba tahriib oo dee ka ugu werwarka badan la Soomaalida inta ugu badan marxaladan uu dhacaa sababaha uu dhacayo iyo waxaasoo dhanna gadaal baynu kaga hadli doonaa.
Ha noqoto. Iyo drugs.
Marka si guud waxaynu odhan karnaa waa marxalad aad iyo aad u adag oo qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu badbaadiyaana uu noqonayo qof adduuniya aakhiraba guulaystay, qofkii kalena laga yaabo nolosha inuu ka dhaco.
Waay. Waay, n obsiya marxaladani maxay u noqotay marxaladda ugu halista badan leh?
Saynu hore usoo sheegnay Mustafa, waa marxalad kala guur ah oo qofkii uu carruurnimana kasoo guurayo qof weyn oo mas-uuliyad oo xil qaadi karana aanu ahayn.
Waay. Isku day. Waay.
Markaa dhibaatooyin fara badan baa ilmaha xaaladan haysta.
Waay.
Waana xaaladda hadda macallin minti hadday noqoto shalay waxaa laga yaabaa ilmo yar buu ahayo haddaad matarabac tiraa iyo haddaad soo jeedsa tirahdo wuu kuu soo jeedsanayey. Waalidka waxaa laga yaabaa shalay ilmihiisa yar isagaa u telinayo hadduu 7da habeenimo soo hoya yidhaahdo iyo hadduu 5ta galabnimo soo hoya yidhaahdo labadaba iskugu mid bay ahayd. Laakiinse xaaladdan oo kale wax badan baa isbedelaya, qofkii uu istaagtaagayayo, hadalkuu waalidkii ku taagayayo. Inaan ahayd waxaa laga yaabaa macalinkaygii inay yaro huruufto, inaan hadduu ahaa waxaa laga yaabaa warar xaggaa u jeesa markaad tidhahdo xoogaa inuu yaro guuxo oo isyar gundhiyo oo dee way is ursadeen waa xaaladda aynu nidhahno.
Waay.
Marka ilaa saddex qodob baynu odhan karnaa xaaladdani in ay xaalad halista noqoto way keenayaan.
Waay.
Qodobka koowaad waxa weeyaan isbedelada qofka aadamaha jidhkiisa ka dhacaya, waayo waa marxalad korriina, waa marxalad kala guura, waa marxalad aynu odhan karno waa dhalasho cusub. Qodobka labaadna waxa weeyaan oo aynu odhan karnaa iyaduna arrinkan uu keenaya waa loolanna ilmo gudihiisa ka socda. Oo imika tusaalahaan oo kale isbedelka markaynu ka hadhanno qofkii dee inankii oo kale jidh ahaan uu u koray oo xoogaa uu yaro dheeraanaya, maskaxaan uu u korayayo. Shalay haddii uu wax walba sideeda ku qaadan jira waxaa laga yaabaa maanta su-aalo fara badan buu ka keenaya, waxbuu isweydiinaya. Macallinku markuu yidhaha waxaa iyo waxaa samee leeshaan u samaynayaa buu leeyahay. Waxaa waa qodobka labaad ee loolanaa ilmaha gudihiisa ka socda, oo loolanada gadaal baynu ka sheegi doonaa ee qofku marxaladii uu ka soo gudbay, xaaladii uu ku jiray iyo wixii maskaxdiisa iyo maankiisa ka guuxayay iyo marxaladana uu u socdo ee hadda uu albaabkayga taagan yahay waxa maskaxdiisa ka guuxaya, labadaasa dagaal iyo diriri ay dhexdooda taalaan.
Tiri dhex.
Sidoo kale daraasaadku waxay sheegayaan tusaale ahaan oo kale hormoonada jirka bini aadamka lagu soo daayo ee korniinka ka qayb qaadanaya marxaladdan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Markaa taas oo kale waxaa la yidhaha ragga waxay ku keentaa ama inamada waxay ku keentaa laba qodobo: qofku inuu aad iyo aad u cadhabato oo mar walba qof dareenkiisu kacsan yahay, ila waa qof gudihiisa ay wax ka socdaan ayuu noqonayaa.
Waay.
Waa qodobka labaad ee inuu waxaan waxba ahaynba ka cadhoodo, wala erey baad ka odhanaysaa markaaba uu boodaya.
Hablahana waxay yidhahdaan qodob way kala saman yihiin oo mid waa mid oo taa cadhadoo kale way ka imanayaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan stress iyo gabadhu inay isku buuq iyo xaalado hore oo aanay ku jirin, maadaama dee caade iyo waxna ay ku soo biirayaan ayay ku keenaysaa. Qodobka kale kaa kasii halis badan ee daraasaadka culimada tarbiyadu ay sameeyeen ay sheegayaan ama cilmi baadhisyadu ay sheegayaan waxa weeyaan maskaxda bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala qaybo uu sameeyey, qayb waliba waxbay u qaabilsan tahoo shaqay u haysaa. Markaa laba qodob baa ama laba qaybood baa xaaladan kala koraya. Qaybo waa qaybta caadifadda iyo dareenka aadamaha mas'uulka ka ah, qaybna waa qayb ta loo yaqaano atafkiir alcaqlaani, oo qofku inuu arrimahan dhacaya ama tallaabooyinka uu qaadaya uu miisaamo oo uu isweydiiyo waxan maxaa kaa soo gelaya, haddii aad samayso maxaa ka dhalan doona. Marka qaybta maskaxda mas'uulka ka ah caadifadda iyo dareenka iyo laablakaca waxaynu u naqaanabaa aad waqtigan oo kale korriin fara badan samaynaysa. Saa daraaddeed baynu aragnaa dhalinyartu markay waqtigan marayaan arrimo badan oo halis ah bay isku biimeynayaan, oo qofki isweydiin maayo tallaabadan aad qaaday maxaa ka dhalanaya, laakiinse wuxuunbuu ka fikirayaa hadda xaaladda uu taagan yahay iyo sidii uu waajibkeega u gudan lahaa. Waajibkaasi dee xumaanna uu noqon karaa, wanaagna uu noqon karaa. Marka qodobadaasaynu odhan karnaa waa kuwa ugu badan ee keenaya inay xaaladani halis noqoto.
Wanaagna uu noqon karaa. Way sidee loo maareyn karaa?
Mustafa, sideedaba horta dhibaatooyin fara badan baa ilmaha xaaladan soo waajaha. Dhibaatada koowaad waa qodobka aynu hore usoo tilmaanay oo waxaa loo yaqaano asiraac adaakhili ama loolan ilmaha gudihiisa ka dhacaya. Loolankaasi waxa weeyaan ilmuhu xaaladdii uu ka soo gudbayay iyo xaaladan uu gelayo baa sidii laysku qabadsiin lahaa ayaa uu isku waafajin lahaa ayaa waxaa imanaya xaalado fara badan oo uu markaa isaga awooddiisii ka badan. Tusaalahaan kale loolanada waxaa ka mid a loolankii mas'uuliyadda uu waalidku ka ahaayee dee shalay sidii la doono loo amrayey, iyo loolan kale oo ah qofku inuu xorriyad helo isagoo uu tashan karo. Waa qodobo labadaas sidii la isku waafajin lahaa. Waa qodob meesha yaalla. Loolanada kale waxaa ka mid ah hadhaagii carruurnimada ama dareenkii iyo habdhaqankii carruurnimada iyo habdhaqanka hadda uu socday ah qofkii inuu qof weyn noqonayo, qof mas'uula. Labadaasina waa laba loolan oo kale oo iyaguna isdiidayo sidii uu isku waafajin lahaa buu ilmuhu confuse iyo dawakhaad ka qaadaya. Loolanada kale ilmaha ku dhaca waxaa ka mid ah baahidiisa gudaha ama waxa uu isagu u baahan yahay waqtigan xaaladana uu marayo iyo bulshadeenna wixii ay u baahnayd ayaa iyaguna iska hor imanaya. Waxyaabaha kale waqtigan imanaya waxaa ka mid ah da'dana uu marayo, dee dunida iyo halka la marayo ama duruufaha iyo nolosha xaaladda waqtigaa jirta iyo xaaladda uu waalidkiisu hadda ku jiro oo dee waqti hore uu tan ka soo gudbay baa iyaguna is haysta. Marka waxaasoo loolanay ilmihii waxay ku keenayaan inaanu deganaanin, inuu werwer badan ku keeno, inay xataa isaga iyo waalidkiisii isfahmi waayaan oo marar badan isku dhaco yimaado, in xataa qaarkood ay waxbarashadii ka hadhaan oo macallinkii ima fahmayo buu leeyahay, waalidkii ima fahmayo. Wuxuu isku arkayaa qofkii qof aan lababa dee cidiba karaamaynayn oo aan cidi maxay ahayd dadnimadiisi iyo qofnimadiisii aanay qiimeynayn. Markaa si aynu loolankaa ilmaha gudihiisa ka socda iyo dagaalada iyo dareenada halista ah si aynu u maarayno oo aanu ilmahaasi gacanteena uga bixin, culimadu tarbiyadu ilaa afar qodob bay ku talinayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan ilmuhu hagid iyo hanuunin toosan inuu helo, oo waalidkiisa ilmihii intuu la soo fadhiisto, waayo ilmihii maskax ku filan ma laha saynu sheegnay, oo caadifadiisa aada u sarreysay, qaybtii caqligeed ee ilmaha arrimaha isku dheeli tiraysay may weli may sidii loo baahnaa umay korin. Marka ilmahaasi in badan wuxuu u baahan yahay in la hoga tusaaleeyo oo wixii dantiisa la tuso. Qodobada kale ay culimmadu ku talinayaan waxaa ka mid a iyadana in waalidku ilmahan xaaladiisa la socdo, oo waalidiin fara badan baa laga yaabaa jacaylka iyo muxubada ilmaha ay u hayaan intuu madax maro inay farahaba ka qaadaan. Kuwa kalena waxaa laga yaabaa marka waxoogaa uu yaro dhibaateeyo inuu yidhaahdo meesha doonaba ha ka dhaco, tiisa ha wato. Marka labada in la isku dheeli tiro oo ilmihii si degan iyadoo aan dee kaalintii waalidnimana la gabayn, waa qodobka kale aan hoggaankana loo sii daynayn oo wuxuu doono ha sameeya aan la odhanayn, in labadaa la isku dheeli tiro si sharaf loo qurux badan oo qofnimadiisa iyadoo la qiimeynayo. Taasina waa qodob. Qodobada kale ay ku talinayaan waxaa ka mid ah culimadu tarbiyadu loolanadan gudaha ka dhacaya si aanay ilmaha u saameyn, ilmihii in loo sameeyo tusaale wanaagsan iyo cid wanaagsan oo uu ku daydo, oo siiradii asxaabtii iyo raggii ragga ahaa ee qiimaha lahaa looga sheekeeyo, waa qodob kale. Qodobka kale waxaa ka mid ah ilmaha in la dhegeysto, waayo waa inagan sheegayno oo ilmihii xaalad aan deganayn oo baaxaadeg uu ku jiraa. Marka inaynu dhegeysano muxuu doonayaa, muxuu diidayaa, maxaa gudihiisa ka guuxaya. Taasi waxay inoo keenaysaa inaynu xal fudud keeni karno.
Waxyaabaha kale ugu dambeeya ama talada ugu dambeysa culimada ay tarbinaya, talada ay ku talinayaan waxaa ka mid ah culimada tarbiyadu ilmaha in aqoontiisii diinta ahayd la dhiso oo diintiisii si fiican loo baro. Waxyaabaha kale ilmaha xaaladaha kale ama dhaqamada waqtigan ka soo baxa ee ilmaha lagu arko waxaa ka mid ah waxa asuluuk almuscij ay culimada tarbiyada u yaqaanaan. Waa inuu ilmuhu la yimaado habdhaqan argagax leh, habdhaqan aan habboonayn, habdhaqan ah wixii aynu uga barannay wax ka duwan. Marka waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah kow, qaylo fara badan. Waxaa laga yaabaa ilmihii shalay iska aamusnaa, waxoogaa dee markay dhuuntiisiina yara weynaato gurigii buu soo gelaya, uu qaylinaya, uu buuqaya. Waxaa ka mid ah inuu cay la yimaado. Waxaa ka mid ah qaarkood dee inay tuugnimaba ku kacaan, qaarkood inay xataa kufsiya wax lamida ku kacaan, qaarkood waxaa laga yaabaa ubadkaa ka yaryar oo dhan inuu cagta mariyo, waayo waxoogaa awooda buu dareemayaa inuu qofkii qof dee awood la noqday buu dareemayaa.
Waay.
Waxyaabaha kale lagu arko waxaa ka mid ah inuu mar walba loolan iyo dagaal uu kula jira dadka waaweyn. Waxaa ka mid ah dooda inuu abuuro oo uu su'aalo fara badan isweydiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna waxyaaba aan macnaba lahayn oo aan weyneyn qofku inuu mar walba ku mashquulo. Marka dhaqanka aan ahayn dhaqan habboon oo aynu uga baranay baa ilmaha kee waqtigan la soo dersayay. Sababtuna maahe, waa uun xaaladana keenaysa, uu ka bixi doonaa.
Waay.
Marka qodobkaana isagana si loo xaliyo culimadu waxay ku talinayaan, culimada tarbiyadu, kow, ilmaha wacyigiisa islaamiga in la dhiso oo ilmaha la baray inay mas'uuliyad saaran tahay, inuu xil saaran yahay, inuu maanta qof weyn oo mas'uuliya noqday, in Ilaahay subxaana watacaala dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii uu aqoonsaday, in Ilaahay xilal saaray isaga sida uu xuquuq u leeyahay in xuquuq loogu leeyahay. Marka taasi waxay keenaysaa dhaqamada faraha badan leh aan quruxda badnayn aynu ilmaha ku arkano inuu ka joogsado.
Inuu ka joogsado.
Waxyaabaha kale ee culimadu ku talinayaan waxaa ka mid ah ilmaha in wax wanaagsan lagu mashquuliyo, waayo maadaama ilmihii uu xaalad korriina ku jiro, dareemo fara badan oo awooddiisa ka badanna ay gudihiisa ka guuxayaan ama uu dareemayo, haddii aan wax wanaagsan lagu mashquulin isagaa inagu mashquulaya. Marka waxay leeyihiin culimmadu wakhtigiisa ha la buuxiyo ilmaha, wax wanaagoo adduunya aakhiraba dan u leh ha lagu mashquuliyo. Waxyaabaha kale ku talinaya waxaa ka mid ah aragtiyaha khaldan ee uu aaminsan yahay in la saxo. Maxaynu uga jeegnaa aragtiyaha khaldan? Tusaalahaan oo kale, ilmahani xorriyad buu doonaya. Marka sida uu xorriyaddiisii u helo waa inuu ama murmo ama walaalkiisan ka yar uu cagta mariyo oo uu dilo oo uu dhib u geysto. Marka waa inaynu u sheegnaa haddii uu xorriyad iyo mas'uuliyad iyo inuu qof noqdo haddii uu doonayo inaanu sidan ku heli karin ee laakiinse waddo saxa uu u mari karo. Waxyaabaha kale culimada ku tirinayaan waxaa ka mid ah inuu saaxiibo wanaagsan ilmuhu yeelan karo, waayo saaxiibku saaxiibka u saameeyaa oo shar iyo khayrba uu ku saameynaya. Marka taasina waa qodob. Waxyaabaha kale ay culimadu ku tirinayaan waxaa mid ah in aynu ilmaha la sheekaysan karno, oo taasina waxay keenaysaa ilmaha markaynu la sheekaysano wax badan oo gudihiisa ka guuxaya in la xaliyo. Waxyaabaha kale mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ilmaha waqtigan soo food saara waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana alcasabiya wa xiddatu dibaac, oo macnihiiga uu noqonayo in qofkii inuu qof aan mar walba deganayn ou noqdo qof cadho badan, qof mar walba kacsan, qof dabeecaddiisu ay sidii hore ka duwan tahay oo aad iyo aad u dabeecad adag. Marka waxaad arkaysaa tusaalahaan oo kale ilmuhu halkii uu markii hore odhan jiray hooyo waxaasaan u baahanahay, ama aabba waxaasaan u baahanahay, ama macalin ma kici karaayo, waxaa ma qabsan karaa, maanta wuxuu isku dayayaa awood inuu xaqiisa ku soo dhacsado. Oo imika tusaalahaan oo kale haddii wax loo diido wuxuu isku dayayaa waxaa si awood leh inuu ku qaato. Marka taasoo kale culimmadu iyaguna talooyin bay ka bixinayaan oo waxay leeyihiin maadaama ilmahani uu xaalad kala guura ku jiro, kow, ilmahan ha la dareensiiyo ammaan, ha la dareensiiyo xagga waalidku niyadda ha u dhisaan oo ilmahan ha dejiyaan oo ha u sheegaan maanta inuu qof weyn noqday, oo ha u sheegaan inuu dee marxalad tan ka weyn oo mas'uuliyadda ay fuuli doonto inuu u socdo.
Waay.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ilmaha in la dareensiiyo jacayl iyo kalgacayl, oo waalidku halkii uu ilmaha markuu dee isaga dabeecaddiisi kululaato uu kuleylkii kuleyl kale uu ku qaabili lahaa, waa inaynu dhanka kale u duno oo waalidka ilmihii uu u naxariisto oo uu soo dhoweeyo oo kalgacayl iyo jacayl fara badan iyo danayn gaar ah inuu siiyo. Waxyaabaha kale culimadu tarbiyada ku talinayaan waxaa ka mid ah ilmaha in la dareensiiyo xorriyad. Maxaynu ula jeednaa? Ilmihii maadaama uu ilmo yar ahaa oo shalay gacanta la hayey, oo haddii ay dhar noqoto iyo haddii ay waxbarasho noqoto iyo haddii ay noqoto arrimihii kale noloshoo dhan oo waalidkiisu gacanta hayey oo aanu isagu awood u lahayn inuu wax dooran karo oo uu dooq iyo doorasho yeesho, maanta waa inaynu taatu ka duwan aynu dareensiino. Oo imika tusaalahaan oo kale haddii ay ciiddii taho suuqa la geeyo oo dharkii ilmaha loo iibinayo, waa in awood loo siiyo inuu wax xulan karo. Kadibna markuu waxaa xusho, waxaase haddii uu wax wanaagsan noqdo waa halkeyga, haddii uu wax xun yahayna waa in la isku dayo in lagala doodo, la yidhaahdo shaygani tusaalahaan oo kale wuu kaa caddaanayaa maradan, Maradani waxaa laga yaabaa inaanay dhaxanta u wanaagsanayn, maradani waxaa laga yaabaa inaanay kuleelka u wanaagsanayn. Marka taasoo kale waxaynu ula jeednaa ilmaha in waxoogaa xorriyad iyo madax bannaani la dareensiiyo oo inuu xaaladii hore waxoogaa ka soo koray in la dareensiiyo. Qodobka ugu dambeeya ay culimmadu ku talinayaan waxa weeyaan waalidku inuu waalid go'aan la noqdo. Waayo xaaladan oo kale marka dabeecaddii ilmuhu saa isku beddesho, waalidiintu labay u kala baxaanoo waalidna waalid wuxuu noqdaa dee ilmihii wuxuu doonaba u yeelaya oo ilmuhu siduu doono u dhaqmaya. Anka kalena waxaa laga yaabaa waalid kaleo isaguna xag jir ah oo sidii uu ilmuhu shalay ahaa un ula dhaqmaya inuu joogo. Marka labadaa laba u dhexeeyo oo dee waalid aqoon leh oo ilmihiisii dareemaya oo ilmihiisii u naxariisanaya, dhanka kalena go'aamadii iyo wixii ay isagiiyo ilmihiisa ku heshiiyeen sideeda u fulinaya waa inuu noqdo. Dhibaatooyinka kale ee ilmaha waqtigan soo food saara amba qodobka shanaad waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda ilmuhu inuu khajilaad dareemo. Tusaalahaan oo kale waa adigii sheegayo, hablihii oo kale waxaa laga yaabaa dee isbeddel baa jirkoogii ku imanaya, nooc doonaba ha noqdo ama dee ha weynaato ama wux doona ha noqday.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa inantii yareed ee shalay aad ardayadda ahayd ee aad saa doonto u maamulasay, maanta inan bay ismoodasaayo, way khajilasaayo, way foorarsanasaayo. Waxaa laga yaabaa bulshadii marka dee tusaalahaan oo kale caadadii oo kale ay ku timaado inantii in su'aalo fara badan ay ku yimaadaan oo ay hablihii ka dhex baxdo. Inanka oo kale waxaa laga yaabaa isaguna saas oo kale in uu aad iyo aad u khajilo oo uu bulshadii ka dhex baxo oo uu iska soco oo dareemadan iyo waxaan dhexdiisa ka guuxaya markay ka awood bataan inuu isku dayo bal inuu bulshada keligii socda u noqdo.
Waay.
Marka taana waxaa keenaya uun xaaladan korriinaya uu ilmuhu ku jiro. Marka taasina si aanay u dhicin ama haddii aynu kusoo yaro noqono astaamaha lagu garanaya waxaa ka mid ah kow, qofka ilmihiisiiyo dee qalbigii wadnihiisiiyo garaac fara badan sameeyo. Tusaalahaan oo kale arday baa lasoo kicinaya, ardaydaa la horkeenaya, markaasaa su'aal la weydiinaya, waxaa laga yaabaa inuu dhidido oo ama dee wejigiisu hawcasaado. Waxyaabaha kale aynu ku garanna waxaa ka mid ah qofka inuu hadalka ku dhegdhego markuu sheekeynayo oo kale. Marka dareenka noocaa ee ay xaaladan korriina uu ku jiraa ay wadato si loo daweeyo, iyadana dhowr qodob bay culimada ku talinaya. Kow, waa inaynu ugu horreyn aynu garanno maxaa ku keenay ilmaha. Waxyaaba fara badan baa khajilaada noocaana keeni kara. Marka waa in la isla garto mushkiladan ilmaha haysaa halkay ka timid, waayo marka cudurka la gartabaa dee dawadiisiina la garan karaa.
Waay.
Waxyaabaha kale ee culimada ku talinaya waxaa ka mid ah ilmaha in lagu dhiirigeliyo inuu arrimaha bulshada ka qayb qaato. Waayo mar kastoo uu bulshada iyo tusaalahaan oo kale waxaynu odan karnaa arrimaha bulshada waaba arday oo kale. Marka waa inaynu ku dhiirigelinay inuu galaaska ka hadli karo, inuu hogaamintii galaaska ka qayb qaadan karo, inuu barnaamijyadii iyo daabuurkii ardaydu ay akhriyay iyagana uu ka qayb qaadan karo. Saasoo kale waalidkii tusaalahaan oo kale in shirar iyo kulamo qoys la qabto, kulamada qoys in ilmaha lagu khasbi karo inuu wax soo diyaarin karo oo hadli karo. Marka taasoo kale ilmihii khajilaadii iyo dareenkii uu isliidayay, kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa uu liidayay ayay ka kaxaynaysaa. Waxyaabaha kale ee culimada ku dirinaya waxaa ka mid ah qofku inuu lagu dhiirigeliyey inuu naftiisa cabiri karo, oo tusaalahaan oo kale Mustafa waa kuma uu iska sheekayn karo. Marka taasoo kale iyadana dareenkan khajilaada ilmaha ku jira bay kor ayay baabiinaysaa. Waxyaabaha kale ay culimadu ku talinaya waxaa ka mid ah qofka in kalsoonidiisa la dhiso oo loo bushaareeyey maanta qof weyn oo mas'uula inuu noqday. Qodobka ugu dambeeya ee ah dhibaatooyinka ilmaha xaaladan markuu marayo soo food saara waxaa ka mid ah qofku inuu amar diido ou la yimaado.
Laa.
Haa, oo aanu sidii hore amarkii aanu u qaadan. Oo waxaa laga yaabaa macallinku hadduu fadhiiso yidhaahdo nagadaa waxba fadhiisan mayna inuu yidhaahdo. Waalidku haddii uu yidhahdo waryaa caawa sideedda soo hoyay inuu yidhaahdo sidii ilmo yar bay noola dhaqmayaan oo anagii bay na amrayaan oo ina leeyihiin soo hoye iyo sidan. Marka waxaynu leenahay waalidka waxba ha yaabine, waa geel laba jir soo wada maro, waa xaalad aynu soo wada marnay, berrina waa ilmuhu uu ka gudbayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xaaladaas oo kale waxyaabaha uu ilmuhu ku doodaya waxaa ka mid ah waalidkiina waa doodaya uu cabanayaa, ilmihiina uu cabanaya. Ilmihii wuxuu ku doodaya inaanu waalidkii fahmayn oo sidii ilmo yar ula dhaqmayo. Dhanka kale waalidkii wuu qaadan laayay ilmihiisii shalay siduu doonaa uu amrayo maanta kusoo taagan oo hadal kusoo celinaya. Markaa si aynu labadaa cabasho isku waafajinno, culimada tarbiyadu iyaguna talooyin bay bixinayaan oo ilmaha amar diidada uu bixinayo qaabkee looga daweyn karaa. Kow, qaababka looga daweyn karaa waxaa ka mid ah ilmaha in si aan toos ahayn loo hago. Oo imika tusaalahaan oo kale halkii ilmaha ka odhan lahaa caawa sideedda soo hoya, haddii aad soo hoyan weyda albaabka lagaama furayo. Dhan kale aynu ugu dhigi karnaa, waxaynu odhan karnaa saad hore ugu seexato dee jirkaagina uu caafimaad u helo, ama si aad casharadaada u akhrisato oo waajibaadkii ku sugayay aad u gudato, waxaynu u baahanay caawa inaad hore u soo hoyato. Marka amarkii rasmiga ahaa, imika tusaalahaan kale arday baa galaaska wax ka dhex sameeyey, markaad halkaa hebelow khasab ku fadhiiso oo aad ku odhan lahayd oo kale, in dhan kale aynu ugu dhigno oo aynu amarkii tooska ahaa warka markaynu soo koobnay in meesha laga saaro, qaab hagid iyo hagaajin iyo hoga tusaaleyna ilmaha loogu bedelo, waa qodobada ay culimada tarbiyadu ay ku talinayaan. Waxyaaba ay ku talinayaan waxaa ka mid ah kow, laba aan idhaahde, ilmaha in qaab aan ahayn qaabkii hore loola dhaqmo, oo tii hore unbay soo hoosgelaysaa. Haddii markii hore ilmaha amar la siin jiray, maanta in la isku dayo ilmaha in lala sheekaysto, oo tusaalahaan oo kale waxbaynu faranahay aynu samee leenahay, marka sababta aynu waxaan u faranno waa inaynu kala doodi karnaa, oo waxaan dhib iyo dheefka inta uu leeyahay aynu meelo kala duwan aynu wax ka tusi karno. Marka taasoo kale waxay keenaysaa ilmihii in la qanciyo marka uu amarkii uu diidayey uu sideeda u qaato. Waxyaabaha kale ay culimadu ku dhiirigelinayaan iyadana waxaa ka mid ah oo ay mar walba ay leeyihiin ilmaha madax adayga iyo amar diidada waa lagaga daweyn karaa in iyadana qodobkii hore uun imanaya hoos imanaya lagu dhiirigeliyo dadka inuu la sheekaysto, in isaga laftiisu marka uu waxana uu diidayo au kugu qancin karo muxuu u diidaya. Imika tusaalahaan kale ilmahaagii baad amar siisay ama ardaygaagii baad amar siisay, waxaa ma qabanayo buu ku yidhi, waana odhanaya dabcan xaaladdan markuu marayo. Marka halkii aad ilmaha ka ciqaabi lahayd waa inaad weydiisaa maxaa dhacay, maxay tahay sababta aad u diidan tahay. Dee wuxuu isku dayayaa inuu difaaco oo uu saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhaahdo. Marka markaas inuu la doodaynaayo inuu hawsha usii furanaa. Markaas intaasi waa si guud dhibaatooyinka aynu isleenahay xaaladdan ilmaha marka uu marayo way soo food saaraan. Runtii waalidiid fara badanna ay la jahawareersan yihiin. Marka wuxuunbuu xalku noqonayaa in waalidku uu aqoon yeesho oo bal ilmihiisana uu isku dayo qaabkii hore qaab aan ka duwanayn, qaabkii hore qaab ka duwan cafwan aan idhaahdo inuu la dhaqmi karo.
Way si aad baad mahadsan tahay. Dabcan da'daas waa da'da ay waalidiin fara badan la jahwareersan yihiin. Horta si guud ilmaha yaa tarbiyeeya?
Mustafow, tarbiyadda ilmuhu ilaa afar meelood bay ka iman kartaa.
Waay.
Guriga way ka iman kartaa.
Waay.
Oo dee waalidkii isagaaba ciddii ugu horreysay ilmihiisa tarbiyaddiisu noocay doontaba ha noqotee siinayay.
Waay.
Ilmihii guriga marka la soo baxo bulshadiiba iyaduna tarbiyaddii ka qayb qaadanaysa.
ka qayb qaadanaysa. Waay.
Oo tusaalahaan oo kale haddii uu gurigii wanaagsan yahay, laakiinse markuu deerka uu soo gaaro mid hooyada caayaya iyo mid been sheegaya iyo mid waxadaya iyo mid dee tarbiyada noocaa iyo barbaarinta noocaa ilmuhu uu qaadanaya.
Waay.
Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah taasi bulshadii bay ahayd macallimiintii.
Waay.
Oo ilmihii marka uu dugsiga yimaado iyadana halkaa tarbiyad buu ku qaadanaya.
Waay.
Marka tarbiyadaasina dee mid xunna way noqon kartaa, mid wanaagsanna way noqon kartaa.
Waay.
Intaa iyadana waxaa dheer dee xukuumaddii iyo nidaamkii dalka u dejisnaa ayaa isaguna qayb ka ah, oo dalkii iyo nidaamka uu ku dhaqmayo iyo dee xeerarka u yaala.
Waay.
Tusaalahaan kale qofkii khalad sameeyey ama tuugo sameeyey ama kufsi sameeyey maxaa xeeree dalka u yaala, taa lafteeduna way xukumaysaa.
Waay.
Meelaha kale iyaduna waxaa ka mid ah oo arrimaha bulshada dee bulshadu soo gelaysa masaajidada. Marka si guud afartaasaynu odhan karnaa ilmaha way ka qayb qaataan.
Afartaasaynu odhan karnaa. Way ka qayb qaataan. Waayo haddaba obsiyow, qaabkee ayuu noqonayaa xidhiidhka ka dhaxayn kara waalidka iyo ilmihiisa marka xaaladan iyo da'dan lagu jiro?
Mustafa, waxaynu odhan karnaa waa halka waalidka uu ku jahawareeray dhibka ugu faraha badan lena uu ka imanayo.
Waay.
Tusaalahaan oo kale nimaanu saaxiibanahay baan beri dhaweyd arkay isagoo wiila uu dhalay waxoogaa ku yara kakakano, waanu sheego waxaan ku yidhi war baleen dhanka kale ugu dhig. Markaa waalidku laba mid buu noqonoo waalidna waalid wacyi leh oo ilmahan xaaladdan uu maraya si fiican intuu u derso oo uu baadho dee la maxay yahay xaaladdaa la falgala, kadibna ilmihiisa iyo dhibaatada iyo kadeedka iyo dareemnada halista ah ee uu dareemayo kala dabaasha buu noqon.
Waay.
Waalidna waxaa laga yaabaa inaanu warkaaba hayn.
Waay.
Ama isaga laftiisu intuu xagaaji is yidhaahdo oo dee ilmihiibaa uu khaldo oo ilmihii uu fogaado oo nolosha ama balwad barto ama haba tahriibo ama wixii aynu dee waxyaabaha fara badan leh aynu waaqicina iyo nolosheena ku arkano.
Wax khaldan. Waay.
Marka culimada tarbiyadu waxay leeyihiin sideedaba aadamuhu ama shay kasta oo dunidan yaalla laba samaysan buu leeyahay. Mid waa kii rasmigaa Ilaahay ku sameeyey oo dee ilmaha Ilaahay baa subxaana watacaala qaabkaa usoo qaabeeyo isagoo bini aadam dhammaystirana oo jir ahaan uu dhammaystiran buu adduunka imanaya.
Okay.
Samaysanka labaadna waa samaysanka waqtiga iyo waayaha iyo waxbarashada iyo duruufaha uu shaygani la falgalo ayaa saameynaya. Imika tusaalahaan oo kale ilmihii yaraa isagoo nadiifa oo fidradii Ilaahay ku abuuraya ayuu adduunka imanaya.
Kadibna waa kaa soo koray, dee waynagaa sheegnay oo gurigii buu dadku la kulmaya, dadkaasi saameyn bay ku yeelanayaan. Shaaric iyo waddadii buu soo baxaya, saameyn bay ku yeelanayaan.
Waay. Waay.
Iskuulkii buu tegayaa, saameyn bay ku yeelanayaan.
Waay.
Ilmihii waxaa laga yaabaa dalkii inuu ka baxo, saameyn bay ku yeelanayaan. Qawaaniintii iyo xeerarkii dalka u yaalay saameyn bay ku yeelanayaan.
Waay.
Marka qodobka ay culimmada tarbiyadu ku talinayaan waxa weeyaan mar kasta oo xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya uu tayo leeyahay oo uu wanaagsan yahay, waa mar kasta oo ilmuhu uu xaaladan iyo dhibaatooyinkan aynu soo sheegnay uu ka dheer yahay. Waayo waalid u naxariisanaya, waalid fahmaya, waalid danaynaya, waalid si fiican u hoga tusaalaynaya buu ilmihii haystaa.
Waay.
Laakiinse taa hadduu waayo, waxaa laga yaabaa angalka kale ayuu ilmihii u wareegayaa. Marka daraasaduhuna waxay tilmaanayaan hadba heerka ama tayada iyo nooca uu yahay xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya ayaa ilmahan noloshiisuna ay noqonaysaa. Marka halkaa qodobkaynu baraarujinayna waxa weeyaan intaynaan ka fikirin, aynaan ka hadal xidhiidhkan noocuu noqonaya, ha la ogaado waalidku hadba ilmihiisa intuu u jiro ayuu ilmihiisu noqonaya mustaqbalka noqonaya.
Inuu ilmihiisu noqonayo. Waay.
Marka qodobada ay culimada tarbiyada ku talinayaan waxaa ka mid ah: kow, ilmaha iyo waalidka waa inuu xidhiidh adagi ka dhexeeya, xidhiidh waalidnimo ku dhisan, xidhiidh walaaltinimo ku dhisan, xidhiidh islaamnimo ku dhisan, xidhiidh ku dhisan ilma waalid iyo walad isku naxariisanaya. Marka taasi waxay keenaysaa waalidkii inuu kaalintiisa sideeda uga soo baxo, ilmihiina marka la hogo tusaaleya uu noqdo ilmo wanaagsan oo waalidkiisii uu samafalo oo ay berri ku farxaan. Marka qodobka koowaad aynu u baahnay waxa weeyaan xidhiidhka waa in la adkeeya oo xidhiidh tiirar adag ku taagan uu noqdo.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeyaan waalidku ilmahooga inay waqti siiyaan. Waynu ognahay aabayaashii way mashquulsan yihiin oo dee bariiskii iyo noloshii bay la daalaadhacayaan. Hooyadiina waxaa laga yaabaa ilmahan intii ka yaryaray dee rag iyo dumarba ha noqdaan bay iyaduna la daalaadhacaysa. Waxaa laga yaabaa habeenkiina waa la isku yimaadaayo, waa la seexdaa, un aroortiina waa la kala dareeraa. Marka maadaama uu ilmihii xaalad korriina ku jira ama dhalasho labaad aynu odhan karno, wuxuu u baahan yahay talo fara badan, wuxuu u baahan yahay in waqti lala qaato, wuxuu u baahan yahay in lala doodo, wuxuu u baahan yahay in la qanciyo.
Waay.
Marka waxaynu qodobka labaad aynu ku talinaya waxa weeyaan waalidku ilmihiisa waa inuu waqti ku filan siiyaa oo au dee wacyigiisii iyo korriinkiisii, ilaan jir ahaanuun maaha ee qofkii maskax ahaan baa loo korinaya, caqli ahaan baa loo korinaya, dhinacyo fara badan buu qofkii u baahan yahay in laga koriyo.
Waay.
Marka taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waalidku ilmihiisa inuu ixtiraam u muujiyo. Waayo ilmahaaga adigu haddii aanad ixtiraamin oo aanad qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dabeecadiisa aanad ixtiraamin, yaa kaloo ixtiraam ka helaya? Ilmahaagii adigu markaad dhaliisho, ilmahaagii markaad adigu sharafta ka qaadaso, ilmahaagii markaad ereyo aanu u qalmin adigu aad ku leedahayd guriga waxaa kaga leedahay, yaa kale aad doonaysaa ilmahaaga inuu ixtiraamo? Marka ixtiraamka koowaad iyo ictiraafka koowaad ilmuhu waa inuu guriga ka helo. Marka waalidka waxaynu leenahay ilmahaaga adoo ictiraafsi oo ixtiraam siisay oo adigana uu ku ixtiraamo. Qodobka afraad waxa weeyaan qodob aynu horena u soo sheegnay oo waalidku inaanu sidii hore isku dayin inuu wax u sii maamuli karo oo awooddii faraha badnayd iyo amaradii faraha badnayd ee uu bixinayay maanta ma suuragelayaan, waa inagii nidhi xaaladdan korriinaya ilmuhu uu ku jiro ayaa keenaysa.
Waay.
Marka waxaynu u baahnay waalidku inuu xoogaa bal xaaladii hore si ka yara dabacsan, oo waynaga sheegnay shaqada waalidku hadda waxay noqonaysaa inuu hoga tusaaleyna wax ku wado, iyaduna waa qodob muhiim.
Waay.
Qodobka shanaad waxa weeyaan ilmaha inaan cadaadis la saarin. Cadaadis waxa ugu filan xaaladdan uu ku jiro iyo isbedelada iyo loolanada gudihiisa ka socda. Marka ilmihii isagoo yaaban oo tiisii la daalaa dhacaya, tu kalena markuu waalidka ugu daro, maxaa laga sugayaa? Soo ilmihii inuu baxsado ma aha oo uu saaxiibo kale iyo cid kale raadsado oo uu la sheekaysto. Marka adiga ha kaa helo culayska iyo cadaadiska ka daayo, ilmahaaga soo dhawoobeyna lena. Qodobka lixaad waxa weeyaan waalidku inuu waalid maskax badan le noqdo oo uu xeeladaysi waxa loo yaqaano isku dayo, oo isagoo xaaladan iyo dhibaatadan ama dhibkan ilmuha uu ku dhacay daweynaya inuu isku dayo qaab degan oo maskaxdii ay ku jirto oo aanu ilmahani fahmi karin inuu u daweeyo qaladaadka ilmaha uu ku dhacayo, isagoon dee ku cadaynayn oo aan cadaadiska aynu sheegaynay saarin. Qodobka toddobaad ay culimmadu ku talinayaan waxa weeyaan xidhiidhka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya waa inuu noqdo xidhiidh ku dhisan kalgacayl, is-ixtiraam, isqadarin iyo wax wadaag, oo waalidkii ilmihii inay taladii wadaagaan oo ay wax isweydaarsadaan waa inuu noqdo. Qodobka sideed waxa weeyaan qodob innaga ka Soomaali ahaan inagu adag oo ilmuhu xaaladan oo kale waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha uu aadka u daneeya waxaa ka mid ah inuu xidhiidho sameeyo, saaxiibo sameeyo.
Oo inantiina waxay isku dayeysaa dee habla ay la sheekaysato, dareenkeega iyo waxaanay ka guuxaysa ay u gudbiso. Inankiina saaxiib buu samaysanayaa. Marka qodobkani wuxuu leeyahay culimmadu tarbiyadu ay ku talinayaan: ilmahaaga saaxiibkiisa maamuus, soo dhowee, guriga keen, ilmahaaga wax kastoo wanaagu aad la jeceshahay. Xataa xadiiskii baaba keenaya qofka muslimka wuxuu naftiisa la jeceliya walaalkii inuu la jeclaa. Ilmahana waa ilmo yar oo baahan oo ilmahaaga oo kale ah. Marka si aad ilmahaaga wanaagga ula jeceshahay inuu qiimo yeesho, kana waa inaad ula yeelato ood soo dhoweyso, wax kastoo ilmahaaga aad ku wanaajinaysa isagana aad ku wanaajiso. Waxaa laga yaabaa tusaalahaan oo kale inaga qodobkaasi inaanu dhicin oo waalidku markuu guriga soo galo waa la kala yaacaa, kuwiisii baa kala dhuumanaya, waaba kuwa kaloo dee derisina suuragal maa. Marka ilmahaagu kulli saaxiib buu leeyahay uu la kulmayaay, gurigaaga ha kula kulmo, fadhigaaga ha kula kulmo, ha sheekaystaan oo la sheekaysto oo la noqaasho oo dhiiri geliyo, wanaaggii faro, xumaantii ka reeb, oo ilmahaaga cidda la socotay ee ay saaxiibka yihiin maamuusoo aduu wanaagooga ka qayb qaado. Qodobka ugu dambeeya culimadu ay ku talinayaan waxa weeyaan xidhiidhka idinka idinka dhexaynaya adig iyo ilmahaagu ha noqdo xidhiidh Ilaahay raalli gelinaya, oo ilmaha mas-uuliyad baa kaa saaran, Ilaahayna subxaana watacaala wuu ku weydiinaya. Marka waalidku inaanu mas-uuliyaddaa dayicin ee xidhiidhka ka dhexeeya uu noqdo xidhiidh ku qotama muxuu Ilaahay raalli ka yahay, muxuu Ilaahay inaga doonayaa, maxaanu Ilaahay doonayn, maxaa inaga mamnuuca, maxaa inoo bannaan. Xidhiidh noocaas oo kale ah ayaynu odhan karnaa. Marka ilaa 10-kaa qodob ama 9-kaa qodob aynu nidhaahnay ayaa la doonayaa ilmuhu xaaladan markuu marayo in uu noqdo xidhiidhka waalidka iyo ilmaha u dhexaynaya.
Inuu noqdo. Ilmuhu Waayo barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii ayaynu ku jirnaa. Obsiye, qodobo dhowra ayaad soo taxday, bal hadda dadaaran guud oo ku saabsan da'dan aad soo sheegtay ee 11 ilaa 22 da'da, cidda gacanta ku haysa oo ah waalid iyo macalin, maxaad iyaga fariin dardaaran oo guuda siinaysa?
Mustafa, dhowr qodob baynu ugu dardaarmanaayo. Horta baraarujin baan ka horreysiinayaayo. Culimada tarbiyadu waxay dhahaan waa marxala mu'aqata, waxani waa wax waqti ku xidhan oo way muddaysan tahay, waa wax laga gudbayo.
Ka baxaya.
Marka qodobka koowaad aynu ugu dardaarana waxa weeyaan samir iyo dulqaad.
Waay.
Haddii aynaan ilmaha u samrin, haddii aynaan ilmaha u dulqaadan, waxaa imanaysaa intaynu wax wanaajiya lahayn inaynu wax xumayno. Marka waalidku ha adkaysto, waalidku ha samro, waalidku sidii hore uu dhaqmayey si ka duwan ha u dhaqmo. Marka samir iyo dulqaad waa qodobka koowaad.
Waay.
Qodobka labaad aynu dardaarmanaa waxa weeyaan waalidku inuu ilmihiisa ictiraafo. Sida Sheekh Mustafa uu cajalada tarbiyada carruurta ku sheegaya, ilmahan Ilaahay baa ictiraafay oo mas-uuliyad saaray, oo salaad baa laga doonayaa, oo soom baa laga doonayaa, oo xilal kale ayaa fuulay. Marka waalidku ilmaha waa inuu ictiraafo oo uu ilmihii uu arko ilmihii maanta inuu qof jira noqday oo aanu ilmihii carruurta ahaa ee shalay dee gacanta la jiidayey aanu ahayn.
Waay.
Marka qodobkaasina waa qodob muhiim oo dhibaatooyin fara badan baa ka imanaya, oo dhalinyarta markaad la sheekaysanayso wuxuu odhanaya waalidka aniga ima fahmayo, sida ilmo yar bay ila dhaqmayaane. Waa qodobada inagu soo noqnoqda, iyo aniga ma ilmo yar baad imoodaysaa. Marka waa inaynu ilmihii ictiraaf buuxa siino oo saa Ilaahay u ictiraafay subxaana watacaala iyada in loo ictiraafo. Qodobka saddexaadeen ku talinaya waxa weeyaan, horena waynu u sheegnay, marxaladan marka la marayo shaqada waalidku ha noqoto hagid, ha noqoto hagid. Intaasaynu ku celcelinaynaa iyo hoga tusaalayn, oo amarkii 100% ahaayee waxaa samee ahaa ha loo bedelo, ka waran haddaad saa samayso, saasi ma wacnaan lahayd, iyadoo markaana lagu qancinayo sababtiina ilmaha loo raacinayo. Laakiinse haddaynu amarkaa ku wadno, isna amar diiduu la imanayaa saynu u sheegnay, kadibna isku dhac baa imanayo. Xataa kuwo badan ilaa iskuullada inay nacaan oo ay gurigoogii ka tagaan, oo laga yaabo qofku markuu culayskan iyo cadaadiskan waalidku uu ku hayo uu xamili waayo inuu abtigii u tago ama eedadii u tago, xataa waalidka isku dhac uu ku yimaado, hooyadii iyo aabihii ay ilmaha dartii isku qabsadaan. Way dhacdaa, waa waxaynu mar badan aragno. Marka qodobkaynu doonaya waxa weeyaan waalidku hagid iyo hoga tusaale in ilmaha ku wado, ilmihiisa ha jiheeyo, ha qanciyo, mar walba wixii wanaag ha tuso. Qodobka afraad ee aynu isaguna ku talinayna waxa weeyaan duco. Waa qodobka aynu kusoo gebagabeynayno. Ilmahani waa nimco Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Kumanaan kun malaayiin qof baan maanta waxaa laga yaabaa ilmaha adigu aad dhibka u arkaysa aan haysan. Markaa saasoo ahaa dhaqankii nebiyadu, waana sidaa dhaqanka mu'miniinta wanaagsan. Marka ilmahaaga iyo hibada iyo hadiyadda Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey mar walba inaad u ducayso, haddii aad macallin tahay iyo haddii aad arday tahay. Waxaan ujeedaa haddaad waalid tahay, cafwan. Dee macallin haddii aan ahay, waxaan ilmahani waa midhahaygii oo berri Marka aan dhinto isagaa laygu soo xasuusanaya. Haddii uu ilmo wanaagsan noqdona waxaa laga yaabaa ajarkaasi dee inuu weligeyba ii socdo ilaa qiyaami saaca. Dee waalid haddaan noqdana waaba saddexdii nebiga uu sheegay oo walidin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya.
Yadcuu lah. Waay.
Marka ducaynu u baahannahayo, macallimiintu ardayda ha u duceeyaan, waynu ku celinanaa. Waalidkiina ubadkiisa ha u duceeyo.
Waay, macallimiinta.
Tusaalahaan kale Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi jacalnii muqiima salaati wa min dhuriyatii, waa kii dee saasuu ugu ducaynaya, rabbi hablii min asaalixiin. Dadka muuminiintana saasaay oo waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina wa dhuriyaatina qurata acyun, kuwa lagu indhadoogsado oo qalbiga oo ku xasilo ilaahow ka dhig. Marka qodobka ugu dambeeyayna ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan waalidkeenu habaarka uu balow ku qabaa. Waxaa laga yaabaa weliba baasha laxan baynu ku wadnaayo shan bahal shan xaraf oo isku ee ka bilaabmaya wixii sajciga la odhan jiray ayuu waalidku dabada isku gelinayaa.
Waay. Waay.
Waxaana laga yaabaa dhibaatooyin fara badan oo maanta ubadka haysta waalidkuba inuu sabab u yaho dee waqti samadu ay furan tahayba in dee ilmaha waxaa lagu habaaray oo Ilaahay baa aqbalo.
Waay.
Marka si aynay taasi u dhicin waxaynu ku soo gebagabaynaynaa in waalidka loo duceeyo. Tusaalahaan oo kale, waxaan meheradda markaan joogo waalidiin fara badan baa ku imanaya. Markaa laba dumaraba aan aada ugu fiirsaday xaaladooda. Labadaa dumara mid waxay haysataa wiil yar, midna inan yar. Da-dooda haddaan qiyaaso 3 jir iyo 4 jir mise 3 iyo badh meelahaas baan ku qiyaasayaa. Markaa mid ka midii labadaa ilmaba waa qalqaaliyo, halkaa ay joogaan ee aan wax kaga iibinayo kuma ekaadaan, way soo wareegaan labaduba oo gudahay soo gelayaan. Marka labadaa hooyo falcelin nooceeya baa ka imanaysa baan u fiirsaday. Midii mar walba qalqaali baa tahay, waad kadeed badan tahay, waad dhib badan tahay, ereyo wada dhaliila oo negative bay dhuraysaa. Hooyada kalena Ilaahay khayr ha siiye, mar walba hooye kada Allaha ku barakeeye, hooye soo noqo Allaha ku barakeeye, hooye halkan soo mar Allaha ku barakeeye, hooye abtiga ha dhibin Allaha ku barakeeye, ereyada noocaaya bay ku celcelinaysaa. Marka labada waalid imika tusaalahaan oo kale waalidka ducada ku celceliye baa aan qiimeeyey 2 minute oo ay ila taagneyd intee jeer bay ereygaa ku celisay, 17 jeer bay ku celisay. Marka maxaad umalaynaysaa? Haddii Ilaahay waa aqbalaya mar hadday saa un ku wado oo ay maalin unbaa laga yaabaa Ilaahayba dee in barakadaas ay ugu dhacdo ilmahaasi ay adduun iyo aakhiraba saa uu ku guuleysto. Marka ducada ha la badiyo.
Waay. Ducada hala badiyaad leedahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay barbaarinta carruurta. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamij taxana ah oo aynu kaga hadli doono sidee ubadka loo tarbiyeeya, loo barbaariya, ee weliba aynu diiradda ku saari doono dhalinteenna iyo barbaarteenna Soomaaliyeed iyo tarbiyadooda iyo maxay ka hadalkooda intaba. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo ka warrami doona turjumaa Cabdixakiin Maxamed Obsiye oo ah turjumaaga bugaaganu halkan ku falaaqaynay oo kala wada duwan, ahaana maamulo iyo macalin muddo dheer, haddana laakiin ka dhex baxay oo ah gacanta ku haya maktabad iyo weliba arrimaha turjumidda bugaagta la xidhiidha tarbiyadda. Cabdixakiin Maxamed Obsiye, aad iyo aad baad mahadsantay.
Mahadsantahay.